Dhawaaq hadalkeeda sandhe, markay dhaguhu maqleendhe, dharaarahan oo dhandhe, qalbiga farxad baa ku dhandhe, dhaliil iyo xumo ka dheerdhe.
Kusoo dhawo warbaahinta Khadka Media. Bal maanta ka hor haddaan waraysi ka qaadno.
Cabdixamiid, aad baan ku salaamaya Khadka Media. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqday shaashadaada.
Shacibow, horta inta badan dee dhalinyarta waxay kaala socotaan baraha bulshada. Nin fanaana tahay oo heesa oo dhalinyara oo firfircoon. Horta niyow, Shacayb waa kuma?
Shacayb waa Shacayb, waa wiilkaad aragto.
Way. Waa nin reer Jigjiga.
Wiil reer Jigjiga.
Haye.
Jigjiga ku dhashay, ku barbaaray.
Haye.
Markaa.
Waa ku bartay?
Wax ku bartay, ilaa haddana kusii bartay.
Jigjiga fankiisa ka bilaabay?
Jigjiga.
Waaya, taageerayaashaada iyo saaxiibadaada iyo bal garoonkan iyo ciyaarahan, bal niyahow warbixinna sii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, garoonka waxaa ka socota ciyaar qurux badan. In la ciyaarana waxaa ka horeysa in nabad la helo. Marka koobaad waxaan aad iyo aad u salaamaya hay'adaha nabadgelyada ee ku howlan xasilinta iyo ilaalinta nabadgelyada. Meel walbo ay joogaan iyo goob walbo ay ku sugan yihiin, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan salaamaya shacabweynaha ku nool caasimada deegaanka oo iyagu garab ku siiya inay magaalada noqoto magaalo nabad.
Aad iyo aad. Amniga dee horta waa la wada leeyahay. Qof shacaba iyo qof dowladda iyo qof kale intaba gacantaynu ku wada haynaa, waana ilaashanaynaa. Waa alxamdulilah, Ilahay baynu taa ugu mahadinaynaa, waana sii xoojinaynaa. Shacibow, bal horta heesahaaga had qaado, bal heestaad ugu jeceshahay iyadoo bilaa maanta muusiga baan rabnaa halkan inaad aniga iyo daawadayaasha nagu cimaamado.
Waa si wanaagsan.
Dhawaaq hadalkeeda sandhe, markay dhaguhu maqleendhe, dharaarahan oo dhandhe, qalbiga farxad baa ku dhandhe, dhaliil iyo xumo ka dheerdhe.
Waa mahadsan tahay, sidaasaan ugu jecelahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waxaan leenahay saaxiibada commentiga usoo daata Shacayb, ciwaankiisana halkana soo dhigaynaa, waraysiyo kalena waynu ku kulmaynaa. Horta ciddii su'aal u haysana commentiga ha loo soo daato, ha la soo rifo weliba.
Dhalinyarada qurux badan ee garoonka imanaysana waxaan kula dardaarmayna, kubaddu waa isdhexgal, si ay maaragtay dhalinyartu isku dhex gasho oo ay uga waantoodaan dowladda iyo qaabiraada. Dadka quruxda badan ee imanaya waxaan faraya qabyaaladii waxay iska daayaan.
Aad iyo aad.
Kamaramaanadan waxaan farayaa, war dumarka unbaad sawirtaa, raggana ku soo kabarada.
Nin horta kuwii rag ahaa iyagaana waraysiga bixinin. Horta raggu gabadha annagu mikrofoonkaan u dhibno oo noo warantaa, laakiin nimanku nooma warramaan iyaga oo yaan dee meel uga dhicini. Haddana waxa weeyaan iyagu horta diyaar ha usoo noqdaan in waraysiya laga duubo oo ay hadlaan. Iyagu markay diyaar usoo noqdaan baanu annagu duubayna.
Rag fiis ma yeelanay malaha, dumarka aad baa loo daawanaya.
Dee horta kolley rag iyo dumar isku views maaha, oo dumarku way naga views badan yihiin. Dee TikTok baad aragtay oo waxa weeye, laakiin balansiga Ilaahay agtiisa cadaalad talaayo, laakiin waanu ilaalinaynaa, waanu isku dayaynaa, tiim baanu u xil saarnay.
Waa si wanaagsan.
Hay, aad bay umahadsan shacabka. Hay, hay, hay.